الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير سورة الحاقة في آيات وألفاظ منها. قال ابن جبير، وهو سعيد بن جبير: عيشة راضية، في قوله تعالى: فهو في عيشة راضية. Qisada qofka ahlu jannaha ah markii laga hadlayey, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Dadku markii maalinta qiyaame maxsharka lasoo tubo, kitaabkoodii baa loo qaybinaya. Kitaabkii camalkoodu ku yaallay oo malaa'igtu ay ka qortay ayaa loo qaybin. Qofku hadduu ahaa qof mu'mina, Ilaahay diinkiisa ku toosnaa, saalix ahaa, ahlu janno ahaa, kitaabkiisa midigtaa loo saari. Haddii uu hayra daalika yahay, bidixdaa loo saari, iyadoo dhabarka laga siinayo. Marka qofkii qof walbaana waa qaari, waa akhrinaya. Qof walba waa qaari maalintaas, waxa ku yaalla waa akhriyaya. Markuu samaynayey siduu u xusuustuuna u xusuustaa markaas. Marka qofba waxbaa ugu yaal, mu'minkii khayr baa ugu yaal. Rabbi wuxuu leeyahay: fa amaa man uutiya kitaabahu, qofkii kitaabkiisa la siiyey, biyamiinihi, midigta laga siiyey, gacanta midiga loo saaray, markuu akhriyo yafrax, aad buu u farxaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay oo dadkii ahlu mowqifka ahaa u leeyahay: haa umuqra'uu, hooya kitaabkayga bal akhriya. Haa umuqra'uu kitaabiya, bal kitaabkayga akhriyo, fiiriya waxa iigu yaalla. Innii anugu danantu, waxaan maleeyey, annii anigu mulaaqin xisaabiya, in la i xisaabinayo, weliba xisaab adag oon wax yar iyo wax badanba la iiga tegayn. Xadiid baa nabigu sala allahu alay slam wuxuu ku sheegay qofka mu'minkaa Allahu tabaaraka wa tacaala yasturuhu bikanafih, Rabbi baa asturaya, dadkiia laga asturaya. Markaabuu Ilaahay xusuusinaya dunuubtiisii: yaa cabdii facalta kada.
Yaa Cabdi facalta kada, weliba tii sakaa'irka ahayd lama wada sheegayo. Markaabuu ictiraafayaa xataa danna annahu halak, ilaa uu maleeyo inuu halaagsamay. Markaasaa Ilaahay leeyahay, adduunyadana anaa ku asturay, maantana anaa kuu dhaafay. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan markaasaa weliba dembi kastoo loo dhaafay beddelkiisii xasano la siin oo sayi'aadkii xasano loo rogi. Markaabaa damacgelaya, markaabuu leeyahay, Rabbiyow, dunuub midaan ka waaweynaan sameeyey. Markaa wey marka kitaabkeena la siinayo oo aad u farxayo. Markaabuu dadkii leeyahay, haa umuqra'uu kitaabiya, kitaabkaygii waa kane, bal akhriya, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Markaasaa Ilaahay yidhi, fa huwa fii ciishatin raadiya, ay mardiya, nolol laga raali yahay oo jannadii ah ayuu ku dhex sugan yahay. Marka kelimadaasuu soo qabtay, ciishatin raadiya. Waxaad mooddaa ciishada iyo noloshu inay iyadu raalli tahay, laakiin qofka ku nool baa raalliya. Marka ay fiiha alridaa, fiiha alridaa, waa nolol raalli laga yahay. Yuriidu fiiha alridaa, saasuu u jeedaa. Alqaadiya, qaadiyaduna waa qoladii ka dambaysay markii loo yidhi mu'minkii fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin, jannuu ku sugan yahay dhexdeed, caaliya, ay caaliyati almanzila waalmanzil aydan, caaliyati almanzil wa caaliyati almanzila. Maaragta mansilka uu joogo degan yahayna waa sarreeyaa, jannada martabadeeda iyo mansiladeeduna way sarraysaa. Quduufuhaa, midho gurashadeedu, daaniyatun, mid dhow weeye, midhaheeda dhib lagala kulmi maayo, way sahlan yihiin. Markaasaa Ilaahay u leeyahay nicmada ayagoo ku jira, kuluu cuna, ay maa fi ljanna, waxaa jannada ahaadayoo min alma'aakil ah, washrabuu caba, waxa jannada yaalla oo min almashruubaat oo aad qaymahooda u sarreeya ah, hanii'an, si bogaadsiya ku cuna, bimaa aslaftum, ay bisababi maa aslaftum, waxaad hormarsateenoo min altaacaati waalqurubaat ah. Waxaa sharaf kale ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay nicmadan amaal waxay u tahay camalkaad hormarsateen. Xaqiiqatan bifadli illaah baa jannada lagu galay. Nabigu sala allahu alay wasalam saxaabada buu ku yidhi xadiid dheeraa, waclamuu ana axadakum lan yanjuwa bicamalih, waxaad ogaateen axad adinka idinka midihi camal uu sameeyey inuunan uga badbaadaynin caro iyo cadaab midna, jannaartii looga badbaadaynin. Markaasay ku yidhaahdeen, walaa anta yaa rasuula Allah, hataa adigana? Markaasuu yidhi, walaa ana ilaa an yataghammadaniy allaahu biraxmatin minhu wa fadlin, in Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa i dhexgeliya mooyaane. Marka badbaadada naarta laga badbaaday iyo jannada gelitaankeedu waa bifadli illaahi caza wajalla. Marka kabacdi manaasisha jannada dhexdeeda calaa qadri alcamal waaye. Markaas marka kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum, waxaad hormarsateen fi alayaami alkhaaliya, ayaamihii tegey, ayaamu dunyaa khalat, tagtay, dunyaa waa dhammaatay. Ayaamahaas waxaad hormarsateen oo khayr ahaa oo camal iyo biri ahaa, ku cabba, ku cunaa, ku deganaada, bogaadsi. Sidaa markii loo yidhaahdo, Qur'aanka waxaa ka mida usluubkiisa markii ahlu jannaha, ahlu daacada, ahlu iimaanka iyo ahlu daacada waxaa Ilaahay agti u yaallo jannada markii laga hadlo, qolada kaloo ahlulkufri waalmacaasi iyagana carada iyo cadaabka u yaallaa laga hadlaa. Waa la isbarbardhigi si qofka mu'minkaahi adduunyada intuu joogo intuu tacaqulo oo fahmo meeshii markaa isagu Uu dan moodo, uu naftiisa u dooro. Ikhtiyaarna waa la siiyey, caqlina waa la siiyey, wax ku gartaan. Qoladii kalea loo yimid. Wa amaa man mase qoladii uutiya la siiyey, kii la siiyey kitaabahu kitaabkiisii bishimaalihi bidixda laga siiyo, calaacal buu bilaabi. Fayaquulu wuxuu odhan: yaa laytanii, shallaytadaydee, lam uuta kitaabiya, kitaabkayga la ima siiyeena. Cadaabkiiba intuunan gaadhin ayaa kitaabkii cadaab ku noqday oo akhriyayey. Wixii la rababa ha laygu sameeyee, haddaan kitaabkaba la itusi lahayn. Walam adri, ma ogaadeena, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay, haafil maan ka ahaaba. Yaa laytahaa, shallaytadaydee, kaanat ay almawtati aluulaa, dhimashadii aan adduunyada soo dhintay maxay u ahaan weysay alqaadiya, mid aanin nololi ka dambaynin maxay u ahaan weysay, oo dhimashadaaba la ii daayo, ila waa lasoo nooleeyay hadda, sooma. Maa aqnaa, ma deeqin, canii aniga xaggayga, maaliya, wixii aan lahaa. Maal ma deeqin oo cadaabka Ilaahay kama difaacin. Jaah iyo mansilo iyo martabo iyo mansib midna waxba kuma tarin. Soo ma aragti wixii uu ku dayacay aakhiradiisii uu daba ordayey oo adduunyo iyo mansilo iyo martabo iyo mansab iyo magac ahaa, waxba kama jiraan. Nacam, wuu calaacalayaa hadduu calaacalayaa. Halaka, wuu halaagsamay, waa baaba'ay, waxba ma tarin, waxay ma tarin, cannii aniga, sultaaniya, suldaankaygii, awooddaydii, madaxtinimadaydii, taladaydii aan talinayay, ummadda u talinayey. Sidaa markuu yidhaahdo calaacalo oo calaacalku ka dhammaado, baa Ilaahay amar duldhigi casa wajal, oo malaa'igtii zabaaniyada ahaa la amri oo la leeyahay: khuduuhu, qabta kaas, fagulluuhu, xirxira. Gulligu waxaa weeyaan gacmihiina waa la xidhi, qoortana waa la xidhi, lugihiina waa la xidhi, waa la isku jebin gadaal gadaal iyo dhabar, isagoo qumbaysana saa loogu ridi naartii jahannama, walciyaadu billaah, oo weliba madaxa loo hormarin. Fakubat wujuuhuhum fi nnaar. Fagulluuhu, xidhxira, uma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiimo geliya, uma fii silsilatin, silsilad dhex geliya, darcuhaa dhirirkeedu uu yahay 70 diraacan, 70, muxuu ahaa, darcuhaa 70 diraac, 70 dhudhun oo naar ah, faslukuuhu, geliya. Mid waa ku xirxiran yahay, mid waa lagu jiidayaa, mid asagaa calooshiisa iyo uurku jirkiisa la gelinayaa, gadaal waa meel kasta laga cadaabayaa. Ilaahu cadaabaan kaa magan galnay. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Sababtu maxay tahay cadaabka sidaasa oo xanuunka badan sababtu u marayo? Rabba sheegay: innahu isagu kaana wuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynaynin billaahi alcadiim, allihii cadiimkaa ma rumayn jirin. Dembi la sameeyo oo ka weyn amaalka dhac Rabbi ma jiro. Rabbigii abuuray, ahaysiiyey, qurxiyey, karaameeyey, fadilay, caqliga siiyey, iraadada siiyey, maamulka siiyey, xoolaha siiyey, awlaadda siiyey, caafimaadka siiyey, uunan marna u garowsan, uunan marna ku shukrin. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Waliajli dalika nabigu leeyahy, dad hadday meel isugu yimaadaan oo dantoodu isu keento oy hadlaan oo goobtaa ay isugu yimaaneen ku hadleen aynan Ilaahay magici soo qaadin, meeshaa waxay ka kacayaan ayagoo dembiilayaala oo dembi loo raacday. Marka arrintu ma sahlana. Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Masaakiintana ha la quudiyo xataa afka kama dhaho, inuu asagu wax siiyo iska dah.
Xataa ma dhaho war waxa la siiyo miskiinka, waxa la siiyo waa wax weyn, isaga wax weyn bay u gashaa, taa ha la ogaado, wax weyn bay u gashaa. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Idan dembiguu galay waa maxay? Xuquuq baa lagu lahaa, xaq Ilaahay baa ku lahaa, xaqna bini aadamkuu la noolyaho masaakiintaha ku lahaa. Labadiiba waa dayacay, labadiiba waa dayacay. Markaasaa Ilaahay leeyahay falaysa lahu haahunaa, falaysa lahu alyawma haahunaa, maanta uma ahaanin halkan xamiim, ay qariibun xabiib, qariib jecel oo u gargaara ma lahanin. Walaa dacaamun, cunto ou cunana naarta dhexdeeda ma lahanin, ilaa min ghisliin mooye. Ghisliinku muxuu yahay? Ahlu naarka naarta markii lagu shubo carubka ka baxaya waaye oo naara baa la cabsiin. Waxaa la cunsiin geed shajaratu zaquum la yidhaahdo oo markuu cuno calooshu karayso. Ina shajarata azaquumi tacaamu alahiim kalmuhli yaglii fi lbutuuni ka galyi alxamiim. Lama laqi karo marka hore, waa gufar saa isugu dhegganoo iska daba wareegaya oo la laqi karin, waa la laqsin khasban canhu. Caloosha markuu tagana sidii dheri dab la saaray calooshuu karaysa, calooshuu gubanaysa. Laa ya'kuluhu ma cuno kaa ila alkhaati'uuna, kuwa khaati'iinta mooye. Aayad kaloo noo iman doonta ahlu naarka fii suurati almuddathir aakhirkeeda baa waxaa loo odhan oo muslimiintii u odhan, mu'miniintii kuwii kufaarta ahay bay u leeyihiin, maa salakakum fii saqar, naarta saqaro maxaa idin geliyey, maxaa sababay? Laba arrimood bay iyaguna ku jawaabayaan: lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin. Rabbina uma aynan tukan jirin, miskiinkana uma aynan quudi jirin. Waa labada xaqoo halkaana. Rabbi ma aynan rumaynin, miskiinna ma quudan jirin. Salaaduna waa cibaadadii Rabbi, soomaha? Waa xaqii Rabbi weeye. Marka labadaasay ku eedaysan yihiin, xaqii Ilaahay inay dayaceen, xaqii bini aadamkana ay dayaceen. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Marka wuxuu rabaa meeshaa la yidhaahdo kaanat alqaadiya, waa meeshuu ku calaacalay, yaa laytahaa kaanat, may ahaato dhimashadaydii hore, alqaadiya ay almowtati aluulaa allatii muttuhaa, dhimashadii horoon dhintay maxay u ahaan weysay mid oon dhimashada igu baabi'iso igu halaagto, lam uxya bacdaha, ayada gadaasheeda aan la isoo noolayn. Marka dee Rabbigii casa wajalla markii hore khalqay oo abuuray ayaa soo nooleeyey, intuu noolaana waa garawsan waayey in la soo noolaynayo, waa diidi jireen mushrikiintu, waa diidi jireen. Ayib, fii qowlihi min axadin canhu xaajiziin. Aayadda 47 min suurati Alxaaqa. Wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin ثuma laqatacna minhu alwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Mushrikiinta baa waxay dicaayadahay faafiyaan waxaa ka mid ahaan jiray nabigu qur'aankan waxyiga oo Rabbi uu kala yimid Rabbi kuma soo dejine, asagaa inta warka yidhi oo sameeyey ayuu yidhi Rabbiga igu soo dejiyo, Rabbiga ku been abuurtay. Warkaasay leeyihiin. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay, marka hore nabigu Alle nabigu difaacay qur'aankuna inuu yahay qur'aan xaq ah oo munazal ah oo Ilaahay xaggii ka soo degay oo malag amiina loo soo dhiibay oo nebi amiina haddana Lagu soo dejiyey inuu yahay. Innahu laqowlu rasuulin kariim. Rasuulka laga hadlayahi waa Jibriil, waa tabliiqii weeye, wa ilaa Qur'aanku kalaam ullah, waa kalaamkii Ilaahay. Jibriil waa soo qaaday, Nebi Moxamed buu ku soo ula yimid. Wamaa huwa, ma ahaanin Qur'aanku, biqowli shaacir, shaacir qowlkii maaha. Qaliilan maa tu'minuun, wax yar baad rumaynaysaan ood garawsanaysaan, haddana waad ka rogmanaysaan. Markay arkaan Qur-aanku siduu u rakiban yahayna, waxay leeyihiin warkaan sheegayna sax maaha. Haddana waxa ay rabaan oo dacaayada inay faafiyaan iyo xaqa inay hor istaagaan iyo ujeeddadooda markay u muuqatana, intii yaraydoo garawsiga ahayd waa ka noqonayaan. Walaa biqowli Kaahin, Kaahin wax sheeg ah qowlkii maaha. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baad waansamaysaan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin weeye. Markaasay qowlka yidhahdeen nabiga asaga abuurtay ayuu Alla yidhi: walow taqawala calayna, hadduu annaga nagu hadal samaysan lahaa, nagu been abuuran lahaa, qowl aan Rabbi odhan ou dhihi lahaa Rabbi baa yidhi, bacda alaqaawiil, aqaawiisha qaarkeed, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaan qaban lahayn, uma laqatacnaa minhu alwatiin. Watiinku waa xidid halkaa dhuuntaa ku yaalla ee wadnaha gala ee jasadka u qaybiya ee muxuu ahaa dhiig ayaan goyn lahayn. Haddii kaasi go'ana qofku ma noolaado, khalaas. Famaa minkum, adinkana inkama mid ahaanin, min axadin axad oo canhu xaajiziin, annaga iyo asagana kala dhex gala oo difaaca oo waxaan la doonayno ka mancinayayna ma jiri kari lahayn. Marka waxa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu og yahay in loo qabanayo, loo cadaabayo, adunkuna ayna difaaci karin, miyuu adinka darteed u been abuurana? Jawaabtu waa saas. Marka Rabbi baa marka nabiga difaacaya. Alwatiinu niyaatu lqalbi weeye, waa xididka qalbiga ku xidhan ee dhiigga jasadka waraabiya. Nacam, cirqun muttasilun bilqalbi ida inqataca maata saaxibu, xididkaas qalbiga ku xidhan weeye. Qaala Ibnu Cabbaas: dagaa. Waxaa ka horeeyey min axadin. Kalimat axad yakuunu liljamci wa lilwaaxid. Jamaacada badanna waa loo isticmaalaa, waaxidkana waa loo isticmaalaa. Ilaa hadda yaa lala hadlaya? Jamaaca lala hadlaya? Misaal qof jamaacatu Quraysha lala hadlaya. Fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Ayib, wa qaala Ibnu Cabbaas: alwatiinu niyaatu alqalbi, ay cirqun muttasilun bilqalbi. Wa qaala Ibnu Cabbaas ayضa: dagaa, yani qowluhu tabaaraka wa tacaala suuraddan bilowgeeda. Faama Hamuudu fauhlikuu biaagiya. Qoom la halaagay oo loo halaagay inay qiyaamadii beeniyeen. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Xaaqadu waa qiyaamadii. Kadabat Hamuudu wacaadun bilqaarica. Qaaricaduna waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Maxaa qoladaa beenisay ku dhacay? Faama Hamuudu fauhlikuu biaagiya. Nimankaa reer Hamuud oo Nabiyullaahi Huud qowmkiisii ah waxaa lagu halaagay biaagiya. Daaqiyadaasi maxay tahay? Daqa markii la yidhaahdo ay kahura, waa batay. Wa yuqaalu biaagiya, Ay biduqyaanihim. Laba tafsiir baa lagu fasiray, oo waxay noqonaysaa fa ama Thamuudu, macnaha hore oo hadda uu noo soo hormariyey, fa ama Thamuudu fa uhlikuu, waa la halaagay, bitaagiya, ay bisababi duqyaanihim wa tajaawusihim alxuduuda, duqyaankoodii sababtood iyo xuduudda ay gudbeen, kufrigii iyo xumidii sababteed baa lagu halaagay. Ama waxay noqonaysaa dabayl lagu halaagay oo xuduuddii ka baxday, xuduudday ka baxday, farahay ka baxday. Marka hore macnahaas hore uu soo hormariyo, bitaagiya ay biduqyaanihim, duqyaankoodii iyo kufrigoodii. Wa yuqaalu dagat cala alkhazaan. Dabayluhu xuduuday leeyihiin hadda inta la soo daayo, maaragta malag baa maamula, xuduud la amruu sii daynaya in la amray. Dabayshii reer Caad lagu halaagay farahay ka baxday, xadkii dhaaftay, malaggii wax xukumi waaye, malaggii wax xukumi waaye. Waa dabka ka socda Maraykan oo kale, soo maaha? Ilaahay xaggii haddii wax laga sii daayo, wax celin kara oo hor istaaga karaa ma jiraan. Marka waxaa lagu fasiray daqad, way dabayshii way xargagoosatay cala alkhazaani, malagii maamulayey waa ka farabaxsatay, waa ka farabaxsatay, maamulkiisii waa dhaaftay. Sidaana waa lagu fasiray. Oo marka waa dabaysha daaqiyadu, waa dabayshii lagu halaagay, dabayl baa lagu baabi'iyey. Kamaa daqa almaa, sidii biyihii ay iyaguna xadka u dhaafeen, biyihii calaa qowmi Nuux, Nabiyullaahi Nuux biyihii. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday, markaasaan waxbana ka harin. Saasoo kale dabayshiina noqotay. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Suuratu sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Alfasiilatu asgaru aabaa'ihi, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala. Bardu ahlu naarkii iyo waxaa laga hadlayey iyo ahlu jannihii, qoladii kitaabkooda laga siiyey midigta iyo qoladii bidixda laga siiyey. Qoladii bidixda laga siiyey yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi alardi jamiican huma yunjiihi. Kalla. Yawaddu almujrim, midkii ijraamka sameeyey, kufriga iyo macaasida iyo dunuubta, maalinta qiyaame wuxuu tamaniyayaa low yaftadii, hadduu isaga furan lahaa oo isku gadin lahaa, min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabkiisa, cadaabkeeda, bibaniihi, ubadkiisii. Carruurtaydoo dhan ha la qaato, ha la cadaaba, aniga hala dhaafuu leeyay. Wa saaxibatihi, zawjadiisii. Qofku axabu nnaasi ilayhi wa awlaaduhu, soo ma? Dabadeedna waa zawjadiisi, dabadeedna waa walaalkii, waa isku xijiyey. Yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi, bal wa fasiilatihi. Fasiiladu waa caa'ilada hoose, qoyska hoose oo awoowaha aad dadka isugu dhow aad isugu kulan, aad isugu timaadaan.
Allatii tu'wiihi, fasiiladii markii lagu gardaroodo garbihiisa taagnaan jirta u habar wacan jiray, iyo waman fi lardi jamiican, wax allaala waxa arlada korkooda jooga oo noolo ah hala wada cadaabana, keliga hala badbaadiyo leeyahay. Markaasa uma yunjiih, dabadeedna uu badbaado. Markaasuu Ilaahay yidhi: kalla, maya, maya. Rabbi tabaaraka wa tacala waa caadil. Marka fasiiladii weeye. Alfasiilatu, fasiiladu asgaru aabaa'ihi alqurba. Qofku waa ina hebel, isagu ina hebel reer hebel, reer hebel buu ka yahay, reer hebel reer hebel buu ka yahay, reer hebel reer hebel. Marka ina hebel markii la dhaafo, aqrab jad ee ugu dhow ay dad kale isugu yimaadaan baa fasiilada la yidhaahdaa. Fasiiladii uu marka doonayaa in la wada cadaabo. Marka wuxuu yidhi asgaru aabaa'ihi alqurbaa, aabbayaasha ugu dhowuu ka leexday isagu, ilayhi yantami, uu ku abtirsanayo, oo ilayhi yantami awowgaasu uu u dhammaado manintama. Sida badan markii la abtirsanayo koraa laga soo bilaabaa, soo maaragta? Reer hebel, haddana waa soo degay reer hebel, haddana hoos buu u degay reer hebel, ilaa jadkaaga aad ku timaaddo, soo saas maa? Marka midka ugu dambeeya oo abbayaalku ku abtirsanayo ugu dambeeya la yidhahdaa fasiil. Qowluhu lishawa, kii hadda rabay ummaddoo dhan inta la cadaabo in asaga la badbaadiyo oo kalla ay noo dambaysay, baa waxaa la yidhi innahaa lada, naarta ladaa la yidhahdaa. Lada cidday rabtaahina waayo oy gubaysaahi cidda Ilaahay ku caasisay waayo. Kulaylkeeda nasaacatan, tii siibid badan weeye, lishawa. Waxaa lagu fasiray maqaarka, gaar ahaan waxaa lagu fasiray maqaarka madaxa, waxaa lagu fasiray ciddiyaha. Waa saddexda meeloodoo xasaaska ah ee xanuunka laga dareemo jasadka. Ciddiyuhu waa xanuun badan yihiin, maqaarka madaxuna waa xanuun badan yahay, maqaarka jasadkuna waa xanuun badan yahay. Naarta la geliyaba maqaarkaasay dhigi ka dhilqin. Intaa markuu gubo jasadka kale u gudbayaa xanuunku. Marka intaba waa lagu fasiray. Marka waxaa lagu fasiray ashawa alyadaani waalrijlaani waalatraaf. Atraafta waa faraha ciddiyihii iyo lugaha ciddiyahoodii iyo atraafta kow. Waxaa kaloo lagu fasiray wa jildat ra'si, maqaarka madaxa. Yuqaalu lahaa shawaatun baa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu fasiray jildigoo dhan, maqaarka. Rabbi wuxuu leeyahay qur'aankiisa, ahlu naarka naftu kama baxdo, cadaabkana looma adkaysan karo. Maqaarkaa gubanayoo bislaanaya waa loo beddelaa haddana. Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Markii maqaarku gubto bislaado, mid cusubaa la saarayaa si xanuunkuu daa'im u ahaado. Naartu ma damayso dadka lagu ridayey gubaysa sababtii. Dab annagu haddaannu wax ku karinno waa damaa, dabka kulaylkiisa waa jabaa, soo ma? Tani ma jabayso, waa la hurin. Kullamaa khabat zidnaahum saciiran buu Ilaahay leeyahay. Ilaahu naaran kaa magan galna. Allahuma inna nacuudu bika min annaar waxaali ahli nnaar. Marka shawa intaas baa lagu sheegay. Wamaa kaana hayru maqtalin fahuwa shawa. Wax allaala waxaan nafta ka goynayn qofka shawa baa la yidhaahdaa.
Annagu shawa carabiga caadatan waxaa loo yaqaanaa hilibka dabka lagu halciyo la solo, sooma? Waa cadaab saasa waaye. Qofkiina waa nool yaho, nafina kama baxayso, xanuunka unbaa unu ziyaadaya. Marka wixii aan nafta goynaynin shawa weeye. Ciziin, suuradda aakhirkeeda ayib, famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin can alyamiini wa can alshimaali ciziin. Mushrikiinta si ayna dadku Ilaahay u rumaynin dicaayaad badan bay Qur'aanka iyo nebiga ku furi jireen. Marmarka qaarkood ayagoon is ogaynay intay soo dhuuntaan oo nebigu hamiinkii tukanayo Qur'aanka akhrinaya ayay dhegaysan jireen, ismana oga, qolaba meel bay joogtaa. Tiibaa marka Rabbi wuxuu leeyahay famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin. Nebiyow, kuwan kufaarta ah maxaa u ahaaday oo ay adiga xaggaaga laba tafsiirba waa jiraa. Muhdiciin ay musriciina ilayka, way kuu soo degdegayaan intay dhegaystaan inay dacaayad ka fidiyaan Qur'aanka. Ama musriciina ay naafiriina canka, way kaa cararayaan oo Qur'aankay diidayaan inay maqlaan, farahay gashanayaan dhegah, marna waa qaylayaan, waaba qaylayaanba, oo ayagaaba isu dardaarmayo. Dadkii waxay leeyihiin laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Ha dhegaysanina markaad aragtaan asagoo Qur'aan akhrinaya, qaylo iyo waxaad isku dartaan iyo foori iyo sacbo garaac si aydnan u maqal. Dhegahayba daarsan jireen. Marka waa kaa cararayaan muntaliqiin iyagoo ah, ama xagga iyo xaggay kaaga imaanayaanoo way dhegaysanayaan si marka ay u taxriifiyaan, ayagoo haddana ciziina ah, mutafariqiin kala googo'an aan wada socon oo qoloba meel ka timid ah. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciina can alyamiini wa can alshimaali ciziin, ay mutafariqiin, iyagoo jamaacaad ah. Waalcizuuna alxilaqu waaljamaacaat, waa xoogaaga yaroo jamaacadaahoo meel fadhiya. Waaxiduhaa cizatun weeye. Suuratu Nuux, inaa arsalnaa, qowluhu tabaaraka wa tacaala inaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi. Suuratu Nuux ay inaa arsalnaa. Ayib, wuxuu soo qabtay lafdiga atwaaran, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii wixii kala qabsaday. Waa dheer tahay aayaduhu. Almuhim, Ilaahay wuxuu ka qisooday Nebiyullaahi Nuux oo ku sabray dhibkii qowmkiisu ku hayeen, wasiilo kasta oo qof bini aadama wax loogu sheego, wax laga dhaadhiciyana u isticmaalay. Suuradda bilowgeeda baan soo marno. Rabbi wuxuu leeyahay Innaa annagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi baannu u dirnay. Maxaan la dirnay? An andir qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, cadaab aad wax u xanuujiya intuunan u imanin. Nebiyullaahi Nuux waa dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: yaa qowmi, reer tolkeeyow, innii anugu lakum adinka waxaan idiin ahay nadiirun, dige, mubiinun, digniintiisu ay caddahay. An icbudullaaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i raaco i ateeca. Haddaad sidaa yeeshaan, yakfir lakum, alla wuu idiin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinnuu idiin dhaafi, wa yu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, cumrigana waa idiin dheerayn adduunyada adinkoo la idiin nicmaynayo. In muddada ajalkiinnu yahayna, inna ajala Allah, ajalkii Ilaahay, idaa jaa'a, hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax ogaanaya. Waa diideen marka waanadii iyo wanaaggii, waa aqbali diideen. Nabiyullaahi Nuux Rabbi buu u cudur daaranayaa, Rabbina waa og yahay wixii dhacay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: rabbi, rabbigayow, innii anugu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, qowmkaygii, leylan wa nahaara, hamiin iyo maalin ma kala joojin. Waan dhex taagnaa, waan qayliyayey, waan waaninayey, waan u naseexaynayey, badbaadaan ugu yeerayey. Falam yazidhum, uma siyaadin ducaa'ii, yeeritaankaygii, ilaa firaaran, didma mooye, iyo inay iga didaan oo iga cararaan. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum, markaan u yeeraba, mar allaala markaan u yeeraba, litakfira lahum, inaad u dembi dhaafto, jacaluu, way yeelayeen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahay gelinayaan si ayna warkayga u maqal. Waa sidii mushrikiintu nabiga ku samaynayeen. Atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Wastakshaw, way isku daboolayeen, hiyaabahum, maryahooda, si aynan ii arag. Wa asaruu, dembigii iyo kufrigii bay daa'imeen. Wastakbaruu, way isweynaysiiyeen inay xaqii aqbalaan, istikbaaran, isweynaysiin. Uma markaa ka bacdi haddana innii anigu dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, si cad oon qarsoodi lahayn. Uma innii anigu aclantu, waan ogeysiiyey, lahum, iyaga, si calan ah, calan iyo jihaar baan ugu sheegay. Wa asrartu lahum israara, hoos ahaanna waa ugu siraysay, mid mid, wareele saad arrintu saad mooday maa, war markaale aan hoo kor iyo hoosba waa rajo geliyey. Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembi dhaaf weydiista, innahu rabbigiinnu kaana, wuxuu ahaaday, ghafaaran, mid dembi dhaaf badana, waa idin dhaafi. Adduunyada barwaaqada waad jeceshihiin, soo maa? Yursil isamaa calaykum midraara, samaduu soo di'in iyadoo dee haddee si furan roobku u da'ayo, mutataabic. Midraarku waa saas, roobkii baa imanaya, mid kale ka daba imanaya, mid kale ka daba imanaya, soo ma aragtid? Wayumdidkum, wuu idiin badin, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, carruurba. Xoolo iyo carruurna waa la jecel yahay. Wayajcal lakum, wuxuu idiin yeeli, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, wuxuu idiin yeeli, anhaaran buu idiin yeeli. Intaasoo dhan waxaaba anfici weyse, waa waxay ay u jeclaayeen hawadoodu ahaa. Markaas ka bacdi buu leeyahy: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. War haddaad si kale ugu garan weyseen Rabbi tabaaraka wa tacaala, xataa inuu idin abuuray, awlaad idin siiyey, caqli idin siiyey, nicmadan idin siiyey, dhulkan, xataa Ilaahay intaa ma u garan weyseen waqaara? Waqad khalaqakum adwaara, walxaal Rabbi idin abuuray adwaaran, tawran bacda tawr. Marka hore nudfa maniya baad ahaydeen, dhiig baa la idiin beddelay, xinjir baa la idiin beddelay, hilib baa la idiin beddelay, bini aadamkaasaa la idinka dhigay quruxda badan leh. Alam tarow, miyaydnaan arkaynin, kayfa khalaqa sabca samaawaati dibaaqa? Aayadihii Ilaahay buu u jeediyey. Waxaasoo dhan Wax adigu dhegala oo indhala oo afla oo qalbila wax ma ka dhaadhacsiin kartaa? Waa noocaas. Marka bini aadamkii waa kaa. Marka adwaaratii buu ka wadaa, tawran kada wa tawran kada. Altawru alawal nudfa, waltawru athaani dam xinjir ah, waltawru athaalith laxma aan laf lahayn, waltawru alraabic insaan madaxa leh, luga leh, gacmo leh, ruux leh, xidida leh. Markaa kabacdi baa uurkii hooyada Ilaahay kugu barbaariyey, kugu arsuqay, dhiiggeedii kugu arsuqay, bannaanka ku keenay, sadrigeedii caana kaaga jeexay, wahaakada ilaa aad qofkaas weyn oo magaca leh aad tahay ood noqotay. Yuqaalu waxaa la odhan cadaa tawruhu ay qadruhu. Nacam, ay jaawaza. Cadaa bimacnaa jaawaza, tawruhu ay qadrahu. Tawr walbaa in buu ku egyahay, sooma? Tawru annutfa waa 40 leyla, wa tawru muxuu ahaa calaqa sidoo kale 40, wa tawru lmudqa 40 kale, sooma? Inta ka dambaysa 120 waa 4 bilood miya? Ilmuhuna meeqay caloosha ku jiraan? 9 bilood. Maxaa u haray marka? Ya shantii biloodna waa gudbay, khalaas, ifkuu yimidba. Idan waxaa la yidhaahdaa yuqaalu cadaa tawruhu, tawrkiisii qadarkiisii waa gudbay, ay qadrahu waa loo jeedaa, qadarkii waa gudbay, waa dhaafay. Oo ilmaha markii dhakhaatiirtu waa yaqaaniine, markay hooyada uurkala fiiriyaan waxaa lagu leeyahay khalaas, tawru nutfa waa gudbay, 40 waa dhaafay. 40 waa meeqa usbuuc? Bil kastaay waxaa weeyaan waa 4 usbuuc, sooma? Waana 30. Bishii waa 30, sooma? Waa 4 usbuuc. 10kii marka maxay noqonee? Usbuuc iyo wax yar bay noqonee, sooma? Marka 5 usbuuc, 6 usbuuc markuu gaadho, dawrkaas waa dhammaaday. Dawrkaas dhakhaatiirtu waxyaalaha iyo qalabka ay ilmaha ku baaraan asbuuc buu tiriyaa. Ilmahani intaasuu 6 usbuuc buu jiraa markii la yidhaahdo, lil usbuuc hal dawraa dhammaaday, markaas dawrkii kaleu galay. Ayib, marka cadaa dawrahu ay qadrahu, qadarkiisii waa dhaafay. Waalkubaar, kubaarku waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: Wamakaruu makran kubaara. Wamakaruu, makri iyo hagar, hagardaamo bay la yimaadeen, kubaaran ay kabiiran, ad u weyn weliba. Kubaaran waa siiqa mubaalaga. Marka wuxuu leeyahay waalkubbaaru ashaddu min alkibaar. Kibaar waa ka sii adag yahay, waa ka sii xeel dheer yahay. Wakadalika jummaalun wa jamiil. Jamiil iyo jummaal, jummaal baa xeel dheer liannaha ashaddu mubaalagatan. Yacni marka muxuu noqonayaa? Makri weyn iyo makri aad u weyn, keesii xeel dheer? Makri aad u weyn, soo ma? Kubaaran marka taasay tilmaamaysaa. Wa kubbaarun alkabiiru, wa kubbaaran ayضa bitakfiif. Kubbaar oo la shido shadada iyo kubaaran oo la fududeeya waa isku macnaa, waa mubaalaga. Waalcarabu taquulu rajulun xusaanun wa rajulun jummaalun iyo xusaanun jumaalun oo mukhafafa, labadaba waa la yidhahdaa, mukhafaf iyo muthaqal, waana mubaalaga. Dayaaran iyaduna Waa sidoo kale, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa tazid الظaalimiina. La muxuu ahaa? Waqaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Dayaaran, dayaaran ay min duurin, min dawrin dheh, mushtaqun min dawrin, walaakinahu faycaalun. Faclun dayaar. Markii hore wuxuu ka yimid min faclin buu ka yimid, laakinahu fi lxaqiiqati faycaalun waay. Faycaal, faclun iyo faycaal bay kala yihiin. Ziyaada ku jirta faycaal min addawaraan, kama qara'a Cumar, qiraa'a saasahaa jirta. Waxaa kaloo sida kama qara'a Cumar alxayu alqayaam, alqayuum, alqayaam buu akhriya. Marka waa dayaar oo kale waaye. Wa hiya min qumtu bay ka timid, min qumtu. Wa qaala gayruhu dayaaran, hayrku u jeedaahi damiirka ayuu u noqonayaa. Yaa noo dambeeyey? Ibnu Cabbaas baa noo dambeeyaanu marinaya. Wa qaala gayruhu dayaaran ay axadan baa loo jeedaa. Ilaahu ha kaga tegin kuwaas daalimiinta dayaaran. Rabbi laa tadar cala alardi, Ilaahayow ha uga tegin arlada korkeeda, min alkaafiriina, kaafiriinta xaggeeda, dayaaran ay waaxidan yaskunu fii daari, hal qofoo guri degi karaba Ilaahu ha dhaafin. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Waa markii Ilaahay ogeysiiyey inta rumaysay mooye cid dambo alla rumaynaysa inayna jirin. Nacam, tabaaran, walaa tazid الظaalimiina ilaa tabaaran ay halaakan, kulligood Ilaahay oo baabi'i. Wa qaala Ibnu Cabbaas midraaran ay yatbacu bacduhu bacd, yursil الsamaaa calaykum midraaran, ti aan soo maray soo marnay. Midraaran yatbacu bacduhaa bacdan, roobkii baa israacraacaya, isdaba jooga. Waqaaran waa lafdigii ahaa maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaraa, ay cadamatan. Maxaad Ilaahay u weynayn la'dihiin oo weynayn aad Ilaahay weynaynaysaan awgeed aad Ilaahay ugu rumayn weyseen? Arrintu waa sidaa. Dhinac kastoo qofka bini aadamka la wax looga dhaadhiciyo, usluub kastuu isticmaala Nabiyullahi Nuux, si sir ah, si calan ah, si rajogelin ah, si dhinac kasta, wamaca dalika lam yu'minuu walam yutiicuu. Allahuma ina nacuudu bika min xaali ahli lkufr. Ilaahu kuwa ahlu kufriga naga du dhaqankooda iyo dabcigooda, Ilaahu naga badbaadi xaaladooda. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.